Allaha u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, ayaa waxaa geeridiisa ka tacsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu Eebbe uga baryey marxuum Yariisow in uu jannadiisa Firdowse uu ka waraabiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in muddo 3 maalin hoos loo dhigayo calanka Soomaaliya, islamarkaana lagu xasuusanayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee geeriyooday Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaceeda war ka soo saartay geerida Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, waxaana xukuumaddu ay ku dhawaaqday guddi markaasi ka shaqeeya qabanqaabada aaska marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana ka hadlay.
الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabiriye iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo carruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxau ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha gobolka Banaadir dhammaantoodii iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto. Gacanka xaq daran ayaa dishay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miiqaamkiisa gaadhno, wakhtigeenna ay timaado. Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaannu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno. Saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allahu waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu barordiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka. Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.